Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen taliyihii hogaaminayay ciidamada dowladda ee ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waa sidee xaaladda deegaanka Raaskambooni oo shalay gelinkii dambe ilaa iyo subaxii hore dagaalo qaraar ay ka dhaceen? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ay goor dhoweed baahiyeen waxa ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah saraakiishii Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ah geysay, islamarkaana halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyada ciidan, kadib markii shalay gelinkii dambe dagaal qaraar uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogaha ay tilmaamayaan in ciidamada oo madaxda dalka ay la hadleen ay sameeyeen istaraatiijiyad dib u gurasho ah. Haatan waxa ay shaaciyeen Jubbaland inay gacanta ay ku dhigeen taliyihii ciidamadaasi hogaaminayay ee Iraaqi, waxa ayna sheegeen inuu ku jiro gacanta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta ah. Taliyaha ayay sheegeen in ay shalay gelinkii dambe ee gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana uu caafimaad qabo maamulka Jubbaland sida ay shaaca ay ka qaadeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidamo fara badan oo ay ka qabsadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya hab maxaabiis ahaana ay u hayaan ay jiraan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana wararka waxa ay sheegayaan in deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay gebi ahaanba ay la wareegeen. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka xaalad deganaanshiyo ah laga dareemayo deegaanka Raaskambooni oo shalay ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana guud ahaan deegaanka la wareegay daraawiishta Jubbaland. Xaaladda ayaa hadda ah mid xasiloon, waxaana deegaanka iyo nawaaxigiisa ku sugan ciidamada Jubbaland oo fariisimo cusub ka sameystay halkaasi. Jubbaland oo war qoraal ah soo saartay ayaa sheegtay in wax dhibaato ah aysan ka jirin deegaanka, islamarkaana uu soo galay gacanteeda. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay ciidamada dowladda ee la geeyay halkaasi in muddada ay joogeen ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen aagga Raaskambooni. Maleeshiyaadka uu eedeysanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa diyaaradaha ku geeyeena deegaanka nabadda ahaa ayaa inta ay joogeena shacabka u geystay dhibaatooyin kala duwan oo qayb ay ka tahay dhac iyo boob, laakiin ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaa arrintaasi ka hortagay soona afjaray shalay gelinkii dambe, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka, waxa ayna u gudbeen dhanka iyo dalka Kenya, waxaana wararka qaar ay faafisay Kenya ay ku sheegtay inay gacanta ku dhigtay ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaana barta X ee hay-adda ka hortagga dambiyada argagixisada ee dalka Kenya lagu baahiyey sawiro lagu sheegay inay yihiin askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda beenaadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan oo ku taala duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sawirada ayaa muujinaya ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhaweynaya. Xaaladda Raaskambooni ayaana wax xog rasmi ah laga heli karin maadaama ay adag tahay in xog laga helo, islamarkaana isgaarsiintii horay ay uga jareen maamulka Jubbaland. Si kastaba, waxaa Jubbaland ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba soo afjartay howlgalkeedii ku aadanaa Raaskambooni, gebi ahaanna ay ka saartay ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, taas oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaq culus oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday halkaasi. Dowladda ayaana waxa ay tani ku tahay jabkii ugu weynaa maadaama laga saaray saldhigyadii dhammaa ee ay ku lahaayeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana gacanta lagu dhigay saraakiishii hogaaminaysay howlgalka ay ciidamada u geysay Raaskambooni. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid.